Deegaanka Soomaalidu waxa uu ka kooban yahay 11 gobol, waana ka labaad ee ugu dhul ballaaran guud ahaan Itoobiya. Waxa uu xad la leeyahay dhinaca Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, halka deegaanada Oromada iyo Canfarta uu sidoo kale soodimo la leeyahay. Deegaanka Soomaalidu waxa uu soo maray dhibaatooyin reebay mahadhooyin waaweyn intii uu xukunka hayay maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, sida ay sheegeen markhaatiyaal iyo hay-adaha Human Rights Watch ee xaquuqda aadanaha u dooda.
Meel halkaasoo madow baa nala geynayaa, waxaana lagu su-aalayaa marka u horeysa ururka ONLF. Waxaa tiraa waan taageersanaa, waan jeclahay. Markaa tiraa anigu ma jecli mana taageersani, waxaa lagugu xidhayaa labada lugood katiinad baa lagaaga xidhayaa, labada gacnood katiinad baa lagaga xidhayaa, si aadan u nuxnuxsanooda u dhaqdhaqaaqin.
የሶማሌ ክልል ከለውጡ በፊት የሚታወቀው እንደ ጦር ካምፕ ነው።
Deegaanka Soomaalida isbeddelka ka hor waxaa lagu yaqaanay goobo militari oo lagu waxyeeleeyo danaha shacabka, balse ma ahayn meel loogu fikiro in lagu horumariyo shacabka deegaanka. Wuxuuna shacabka deegaanka Soomaalidu soo maray colaado, nabadgelyo la'aan iyo isku dhacyo, kuwaas oo deegaanka iyo dalkaba ka dhigay in aanu ka bixi weyno saboolnimada.
Halkan nabadgelyo kuma helaysid adoo sibidhkaa jiifa, buumo keliya ayaad qabtaa. Mararka qaarkood hidheer temperatureka magaalada waa aad buu u qabow yahay. Habeenadaasaa biyo lagugu daray, halkana lagu seexin. Afar jeer baa habeenka lagula bixi. Maqribka markay noqotaa nabadgelyo kuugu dambayn. Maqribka wixii ka dambeeya waxaa weeye ciqaab baa kuu bilaaban. Halkaasaad waxaa ku akhrinaysaa inta Xirsi aayad kursi ilaa intaad garanaysid baad habeenka halkaa ku dhammaysanaysaa. Dhammaan qolalkan waa lagu jiraa. Waxaa jiifka kuu diidaya hadday habeenkaa kuu noqoto inaad yaro badbaadid, dhammaan halkana lagu jiraa. Askarta sawaxan badan bay leeyihiin, socodkoodaad ka nixi. Halkan waxaa weeye wixii ka dhacay wax maskaxda bini aadamka soo geli kara ma aha. Techniqueskii Guantanamo Bay, Abu Ghraib, interrogation methodskii wax ka baxsan oo meel laga keenay aan la garanaynin baa halkan ka dhacay, madaxweyne.
Wax kasta oo lasoo maray, hadda deegaanku waxa uu ku tallaabsaday dhinaca horumarka, isagoo higsanaya gobollada kale ee dhiggiisa ee dhinaca Itoobiya. Wixii ka dambeeyey 2018, xukuumadda deegaanka ayaa taabagelisay isbeddel iyo xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo mid bulsho. Meelaha horumarka laga sameeyey waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, horumarinta adeegyada caafimaadka, tayeynta waxbarashada, isbeddelka kobaca dhaqaalaha. Waxaana soo batay ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee dadka deegaanka u dhasha ay maalgelinayaan. Habka maaliyadda iyo bangiyada sidoo kale iyo isgaarsiinta ayaa xoogaystay. Deegaanka Soomaalida isbeddel kadib waxaa la fuliyey dhismayaal isugu jira xafiisyo dowladeed iyo guryo wadadeedyo, kuwaas oo la fuliyey lagana fuliyey magaalooyinka waaweyn ee deegaanka.
Taariikhda deegaankeenna uu jiray 30-kaa sano, gobolladu ma aysan helin goobo ku filan oo ay ku fuliyaan adeegyada bulshada ay u fulinayaan, ay u hayaan yacnaha coordinationka degmooyinka, dabagalka iyo yacnaha qaabilidda iyo wajihidda bulshada cabashooyinkooda. Halkaasoo hadda aan ku shaqayno oo eega deyrkii loo dhammaystirayo, habsamina u bilaabi doonta, kana qayb qaadanaysa bilicda iyo xarun yacnaha jawiga shaqo lafteeda qayb weyn ka ahaanayso.
Mashaariicda horumarinta magaalooyinka waxaa laga fuliyey gobollada Jarar, Qoraxay, Faafan, Afdheer, Shabeelle iyo Nogob, taasoo ka dhigaysa in dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida loo dhisay xarumo ay ku shaqeeyaan Maamulada gobollada oo casriya ee dhinaca guryo wadareedyada, waxayna xukuumadda deegaanku ay dhistay 112 guri, kuwaasoo laga dhisay 15 magaalo oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, halka 52 gurina la dhammaystiri doono dhowaan sida qorshuhu yahay.
Shaqadaydu waa bare, macalimad baan ahay 17 sano ah. Waxaan nasiib Ilaahay iyo fursad aan u helay guryahan hadda aada nagu soo booqatay ee guryo waradeedka la dhaho. 17-kaas sane ani ahaantayda kiraan kusoo jiray, kiraan ku ilmo dhalahayay. Kirana caqabadeeda nin walba wuu dareemi karaa. Mushaarka iyo salariga baraan ahaa, muxuu ahaay tol irkamkiisa ruux walba wuu dareemi karaa. Adigu muddo aan hadda nin walba wixii soo maray, ruuxu bini-aadmigu horta bil isbedelkiisa, 2 bilood ruux waxbartay hadduu yahay, qorshaha isbedelka ku imanaya naftiisa wuu dareemi karaa.
Waxaan ahaa anigu shaqaalaha caafimaadka councilkan ka tirsanaa. Meeshan waxaan u galay marka bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkii baan ku helnay xafiiska heer degaane Guri Barwaaqo. Kaasa bakhtiyaa nasiibka noo keenay, councilkana loogu qaybiyey, bakhtiyaa nasiibkan ku guuleysanay.
Jigjiga, caasimadda deegaanka, waxaa ka muuqda isbeddel kobac dhaqaale iyo weliba mid dhisme, waxaana la dhisay jidad dhaadheer oo tayadeedu sarreyso, kuwaasoo magaalada u sahlay isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Isbeddelka hor waxaa jiray 14 kilomitr oo laamaya oo kuwa darajada dhexaa. Isbeddelkii kabacdi laameyada la sameeyey waa 30 kilomitr ku dhoweeyaan oo laameyda mataqaana darajada sare ah. Waddooyinkaas 10 kilomitr oo kamid a waa la isticmaalaa hadda oo functional oo kuwa la isticmaalo. Waxaa ka mid a waddadan Seramisti ilaa waddada Wajaala ku dhacda, saasoo kale waddada jaamacadda ka mid ah wadadan, saasoo kale waxaa kamid a wadadan, saasoo kale waxaa kamid a waddadan la yidhaha Ducaalo loo yaqaano, waddada Naayardega. Waddooyinkaas oo dhan isbeddelka bacdi baa la sameeyey, 100% way dhamaadan, waa la isticmaalaa. Saasoo kale waddooyin hadda gacanta waxaa lagu hayaa 19 kilomitira oo gabagaba maraya. Saan ka hayna jidkan loo yaqaano bypasska ama jidka 30-ka, jidkan kale ka imanaya, jidka weyne Harmukaale, Tuli Guuleed, Jigjiga soo galaya, bridgeka ku xidhmaya, jidkan Siilada tegaya intuu ka bilaabma Nogob Hotel ilaa Siilada tegaya, jidkan waddada Nayl ka bilaabmaya Airheelka loo yaqaano, jidka Neersiga. Marka isku geeyo waa 19 kilomitr oo laamiyada casriga ee darajada sare ah. Marka lasbarbar dhigo marka laamiyadii hore jiray iyo kuwan cusub, 30 kilomitr iyo 14 kilomitr oo waxa weeyaan 27 sana ayay noqonayaan lasoo qabtay. Shan sana ugu dambeeyena waxaa la qabtay 30 kilomitr oo laamiya cusub. Marka magaalada xaqiidii isbeddel badan baa ka jira. Saasoo kale laamiyada dayactirka lagu sameeyey magaalada Jigjiga, laamiyada ku yaalay laftigeedu waxay ahaayeen 5 kilomitr oo magaalada gudaheeda ayaa dayactir lagu sameeyo, si cusub laami cusub loo saaray. Wadadan waxaa kamid a Sheekh Cabdisalaan ka bilaabanta ilaa waddada Ducaale ku xidhantay Araarsa maraysa. Kililka dhexdeeda, kililkii hore ama xafiisyada ku yaalaan laftigeeda waa dayactirka lagu sameeyey. Jidkan Laanqeyrta Cas hormara iyada laftigeeda dayactir fiican baa lagu sameeyey. Jidkan bangiga hormara laftigeeda, bangiga weyne commercialka, dayactir baa lagu sameeyey. 5.5 kilomitr oo dayactirka sida huge ama heavy maintenancega loo yaqaano lagu sameeyey. Marka magaalada Jigjiga xagga laamiyada isbedelo fiican baa ka jira, kuwa cusubna way socdaan. Sanadkana waxaan rajeynaynaa ilaa 5 kilomitr oo laamiya cusub in la bilaabo.
Sidoo kalena waxaa magaalada ku soo batay hoteelo iyo goobo ganacsi oo casriya.
Waxaan filayaa deegaankeennu marxaladihii kala gedisnaayay uu soo maray, waxay caqabad badan ka jirtay in dhanka maalgashiga lagu dhiiranaado, iyadoo ay jireen sababo xakamaynaya in la maalgashado deegaanka. Hadda waxaa barbilaaw ah goobo ka mid a deegaanka in ay ka bilowdeen in la maalgashado, inkastoo ay kooban yihiin magaalooyinka maalgashiga uu ka bilowday. Rajo weynna aan ka qabno inuu dhaadhici doono degmooyinka deegaanka iyo maamul magaalooyinka deegaankaba, in dhammaan dadka danaynaya iyaguna ay maalgashan doonaan waan rajaynayaa.
Magaalada Goday waxay ka mid tahay magaalooyinka aadka u soo koraya dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaanba, waxaana taariikhda ku suntan in magaalada Goday ay markii ugu horreysay heshay Biyo nadiifa. Sidoo kale waxaa magaalada Goday laga hirgeliyey wadooyin, dhismayaal, hoteello casriya. Sidoo kale waxaa ka socda magaalada dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi.
Arrinta koowaad waa nabadda. Colaado dheer, cadaadis iyo rafaad badan kadib, waxay dadku hadda heleen nabad ay kuna soo toosayaan kuna seexanayaan, ayagoo naftooda iyo hantidooda midna aan u baqayn. Intaas kadib, dhinaca horumarka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaaladan ka hirgelay waxaa kow ka ah mashruuca biyaha. Magaaladu markii koobaad intii ay jirtay cimrigeeda waxay heshay biyo nadiifa, piped ah, cost kharash ahaana jaban, taasoo nolosha magaalada gebi ahaanba wax ka beddeshay. Arrinta kale oo iyadana la taaban karo oo muhiimka waxaa ka mid ah dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka. Muddadan 5ta sano ah ee isbeddelku u yimid kadib, taqriiban 12 kilomitir oo laami ah ayaa magaalada laga bilaabay, oo 60% ka midii ay dhammaadeen. Inta dhimanna la rajaynayo 4ta bilood, 5ta bilood ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay soo gabagabowdo.
Isbeddelkan hadda si fiican buu waddanku u jaan qaaday. Horumaraa ka bilowday. Waxaa ka bilowday, maxay ahayday, in waddooyinku dhaqaaqaan, in airportka Goday la fidiyo, in, maxay ahayday, biyogelintu noo dhaqaaqdo. Xukuumaddan hadda intaasoo mashaariica dhaqaaqday, ilaa toddoba waddo oo isfaalti ahoo magaalada gudaheeda ah, 2 2 kilomitir, 3 3 kilomitir.
Airportkii waa lama sire oo caalami baa laga dhigaya. Waxaan rajaynaynaa haddii airportkaas marka ilaa heer caalami laga dhigo, de inay noqon doonto mid dibadaha lagaga soo dego haddii la yidhahdo, marka dhaqaalaheeda uu sii siyaado oo sii socdo ayaan rajaynaya haddii la yidhahdo.
Waxaa kale oo magaaladan laga hirgeliyey ballaarinta cusbitaalka oo kale, cusbitaalka Godey oo center oo ah ilaa shan lix gobol oo deegaanka ka mid ah, oo dhismihiisuna gabagabo marayo. Sidaasoo kale waxaa la dhisay dhismaha dugsiga sare oo levelkiisu yahay E, oo asna dhismihiisu gabagabo yahay. Waxaa shaqadiisu ay meel fiican maraysaa sidaasoo kale garoonka kubadda cagta oo ah garoon aada u weyn. Waxaa gabagaba ah, sidii haddaba aydun arkayseen, terminalka dhismaha garoonka caalamiga ee magaalada Goday. Waxaa iyagana wax fiican laga qabtay dhinaca green legacyga. Waxaa la sameeyey beera cagaaran oo ay ka mid tahay middan hadda aynu dhex joogno. Waxaa kor u soo kacay ka qaybgalka shacabka, maadaama nabad la helay loona fududeeyey inay macnaha horumar iyo maalgelin sameeyaan. Waxaa magaalada laga sameeyey hoteello caalami ah, kuwaas oo qaarkoodna adeeg bixintii bilaabay, kuwo kalena la rajaynaya mar dhow inay soo gabagaboobaan. Waxaa si joogta ah iyadana jawaab celin ku habboon looga bixinayey muddadaas isbeddelka uu jiray xaaladaha degdega ah sida abaaraha iyo wixii la midka ah. Markii lasoo koobo, magaaladan Goday waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu horreeya ee ka faa'iidaystay isbeddelkan.
Magaalada Dhagax Buur ayaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka isbeddelka laga hirgeliyey adeegyada jidadka laamiyada ah iyo kuwa jayga ahba.
Marka u horeysa, waxaa samaysmay Dhagax Buur u dhiganta Dhagax Buurtii hore ee horey usii jiri jirtay. Taasina waxay ku timid uun nabadda iyo Ilaahay subxana wa tacaala uu noo adkeeyey iyo dadaalka faraha badan ee shacabka iyo xukuumadda oo iskaashanaya. Marka haddii aynu ku horeyno dhinaca waxqabadka dowladda, ilaa iyo intii isbeddelka uu deegaanka Soomaalida ka dhacay, xukuumaddan cusub magaalada Dhagax Buur waxyaabaha muuqda ee maaragtay ay indhaha lagu soo caddayn karo ama qof walba oo meeshaa jooga uu maro ka noqon kara ay samaysay waxaa kow ka ah jidadka laamida ah ee qaarna dhammaaday, qaarkoodna hadda wax yar ay ka dhiman yihiin, oo shantii sane ee u dambeeyey uun magaalada kusoo biiray. Sidii dadkii hore garanaya ama dadkii yaqaanay magaalada Dhagax Buur, Laamidan ballaadhan ee dhex marta magaalada ee u baxda magaalooyinka Goday iyo Qabri Dahare ayaa ahaan jirtay oo keliya laamida dhex marta magaalada. Laakiin kadib isbeddelkii markuu dhacay, 2 kilomitir iyo wax la jira oo laamiya bay xukuumaddu markiiba go'aansatay inay maaragtay ay isla markii uu isbeddelku dhacayba ay ka dhisto, sidaasi lamid ah sida ay magaalooyinka kale ee deegaanka looga dhisayey. Waddada Awaare oo 1 kilomitir iyo wax la jira ah, 1 kilomitir iyo 200 inay tahay baan filayaa, oo afar haad ah, oo waddo weyn oo qurux badan oo ballaadhan ah, waxay timid isla markaasna samaysantay intii isbeddelka deegaanka Soomaalida uu yimid. Sidaasi lamid ah wadooyin qaarna ay magaalada maaragtay halbowlaheeda isku xidhaan, qaarna ay maaragtay ay u yihiin dhaqdhaqaaqa magaalada iyo ganacsigeedaba ay wax aada iyo aada muhiim ugu yihiin oo ay xukuumaddu samaysay oo waaweyn baa jira. Marka dhinacaa marka laga eego kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka, wixii ugu fiicnaa ee laga sameeyey Dhagax Buur wuxuu ahaa wadooyinka laamida ah iyo kuwa dhagaxa qoran ee loo yaqaano jayga ah, oo kilomitir ahaan intay yihiin runtii aanan hadda xisaabin karaynin, laakiin aada iyo aada ugu badan dhinac walba ama daraf walba oo magaalada aad uga baxayso Dhagax Buur iyo gudaheedaba aad maaragtay ay ku arki karayso, oo aan awalkii hore laga aqoonin hadda, laakiin intii dambe ee isbedelkii intuu ka yimid muxuu ahaa deegaanka Soomaalida ku yimid aada iyo aad wax loogaga qabtay. Jidadka carada la dhigo ee maaragtay cara dhiga laftigoodu aada iyo aad bay ay maaragta ugu badan yihiin oo ay xukuumaddu uga shaqaysay ama ay uga shaqaynaysay.
Qaybta jidadka waa meelaha magaaladu ay kolkii hore aada uga liidatay, laakiin hadda bilow fiican baa ka jira, bilow aada u fiican baa ka jira. Waa markii koowaadeen aragnay magaalada laami dhex maraysa, waa markii koowaadeen aragnay 27kii sane ee u dambeeyey magaaladan ku noolaa oo aan deganaa oo aan ganacsado ka ahaa oo aan oday ka ahaa. Waa markii koowaad waddadaa dheer ee Jigjiga ka timaada mooyaane laami magaalada ku leexato oo dhex marta. Laba waddo oo kale taa dhammaystiran mooyaane laba kalena hadda gacanta lagu hayaa. Markaa jidadkuna meel fiican bay marayaan. Waddooyinka cobblestoneka, xaafado la yidhaahdo lixaad iyo shanaad iyo oo aan weligood adeega waaye dowladda aan waxba ka arag, yaa waddooyin dhaadheer oo cobblestone hadda laga sameeyey.
Marka jidadka intaa lagu daayo oo kaabayaashii dhaqaalaha waxa ugu muhiimsanaa ahaa, magaalada Dhagax Buur waxay isticmaali jirtay isbeddelka ka hor generator laydhka oo 6 saacadood oo kooban ama waqti yar oo kooban oo keliya shaqeeya. Intii hadda ay xukuumaddu jirtay baa laydh dhammaystiran oo magaalada inteeda badan gaadhsiisan. Haddana hiigsiga iyo hamiga aan anagu ku jiraa uu yahay inaan sii ballaadhino, intaasaa la geeyey. Kaasina wuxuu noqday inuu noloshii iyo maxaan idhahdaa dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii magaalada waxweyn kusoo kordhiyo, noqotona runtii wax lagu naaloon karo oo wanaagsan oo ay xukuumaddu sabab u ahayd.
Waxaa sidoo kale magaalada laga hirgeliyey dhismayaal casri ah oo ay ka mid yihiin xafiiska maamulka ee magaalada Dhagaxbuur, xafiiska gobolka Jarar. Dhinaca ganacsiga waxay noqotay mid soo jiidatay maalgashiga, waxaana ku soo biiray dhismayaal casri ah iyo hoteello ay maalgeliyeen dadka deegaanka.
Waxaan odhan karaa sektarka xagga bulshada magaaladu aad bay u ballaaranaysaa, dhismayo badan baa labadii sano ku soo biiray.
Magaalada Qabri Dahar isbeddelka kadib waxay nasiib u heshay in laga dhiso waddooyin casri ah, adeega xoogga korontada, dhismaha suuqyo casri ah iyo dhismaha xarunta gobolka Qoraxay. Waxaa intaa dheer dhismayaasha dhinaca ganacsiga iyo goobaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, hoteelada iyo meheradaha iyo goobaha casriga ah ee laga hirgeliyey Qabri Dahar.
5.6 kilomitr waddooyin ayaa waxna wax dhismay oo dhammaaday yahay, waxna wax hadda socdo gebagebe maraya uu yahay. Waddooyinkaas 2 kilomitr iyo 100 mitir, 2.1 kilomitr waa tan howlaha guud ay wadeen. Kuwa kalena waxaa weeye waa waddooyin ay badhna magaaladu ay horaan u dhisay, badhna hadda ay socdaan. Waxaa kaloo jira suuq weyn oo dhisnay, suuq khudaarta, suuq hilibka lagu gado, dukaamo kale oo fara badan oo maaragtay kuwii dadku inay maaragtay ganacsiga kale looga shaqaysto ay ahayd. Waxaa kaloo jira meelo maaragtay sheedhadh ah oo guryo waaweyn oo macnaha dadkan warshadaha yaryarka ahee biraha iyo albaabada iyo daaqada iyo waxaa iyo sameeya, warshadaha yaryarka goobo ay ku shaqaystaan oo iyagana muxuu ahaa aan dhisnay baa jira.
Qabdaare waxaa ka socda hawl aada u qiimo badan.
Xagga horumarka iyo xagga nabadgelyada dad ku filan baa loo dhiibay. Koonsalka iyo koonsalka aad uga shaqeeya magaalada Qabdaare, waddooyin waaweyn waa laga bixiyey oo yacnihii dadku ku raaxaysta markay marhayaan. Guryo aad u badan oo maaragtay horumara oo guryo wadareedo iyo guryo dabaq iyo kuwo aan dabaq ahayn oo fara badanna waa laga dhisay. Magaalada afarteeda gees waa laga dhisaa, sanadba meel baa laga bilaabaa, ilaa laba meelood guri wadareedo oo dadka masaakiinta loo dhiso. Waddooyin balballaadhan oo nalkoodii wata oo balballaadhan waa laga sameeyey. Horumarkaasu aad buu u socdaa.
Xagga biyaha, leydhka oo 24-ka saaca, iyadoo korodhay oo ballaadhatay oo heer caasimeed isu beddeshay, nabadna way heshay. Nabad lagu naalooday oo nin walba meeshuu doono uu marahayo oo nin walba meeshuu doono uu seexanahayo oo aan welwel iyo welbahaar midna lahayn yaa la helay.
5-tii sane ee ugu dambeysay waxaa deegaanka Soomaalida ku soo qulqulayay dad u dhuundaloola dhinaca maalgashiga oo ka kala imaanaya qaaradaha adduunka oo dhan, kuwaasoo go'aansaday inay maalgashi ku sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka. Waxay dhinac maalgashteen dhinaca warshadaha kala duwan, sida kuwa soo saara biyaha, hilibka, rootiga iyo kuwa farsameeya qalabka kala duwan ee guryaha iyo xafiisyada. Deegaanka Soomaalidu waxay qurbajoogtu ka hirgeliyeen warshaddii ugu horreysay ee soo saarta hilibka, taasoo loogu talagalay in mustaqbalka ay u iibgeyso waddamada dibadda.
Xustay, waxaan ahay qurba joogta deegaanka kusoo laabatay si ay uga faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee baaxadda weyn ee deegaankeena ka jira. Waxaan aas-aasnay fikirkan ah in xoolihii noolaa ee waddankeenna ka bixi jiray inaan u bedelno hilib si loo yareeyo riskiga ama caqabadaha xoolaheenna muddada dheer hadheeyey ee baabi'iyey wax soo saarkeennii, in loo bedelo hilib. Fikirkaas waxaanu iska kaashanay dad qurba joog iyo qaran joog isugu jira. Waxaan dareennay in haddii aanu iskaashi samayno warshad baaxad weyn oo wax ka qaban karta wax soo saarka xoolaha inaan samayn karno haddii aan fikirka midayno iyo xoogga innaga dhaqaale. Arrintaas ayay ku timid fikirkan in hilibka la aasaaso. Warshadan waxaa la aasaasay 2012 xilliga European calendarka ah oo markii u horeysa sharciyada la diiwaan geliyey. Waxaa dhismihii iyo logistigii iyo ay dhammaystirmeen 2016-kii bishii labaad ayay warshadu tijaabadii u horreysay, maxaan ku dhaha, dhoofka ay samaysay.
Dhammaantiinba shacab weynaha magaalada Jigjiga aad ayaad mahadsantihiin. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Hoteelkan casriga insha Allah kusoo dhowaada. Waxyaalo badan, adeegyo badan ayaan bixin doonaa oo ay ka mid yihiin massage, beauty salon, adeegyo badan. Hoteelku wuxuu leeyahay laba cafeteria oo waaweyn, hoosta open cafeteria ayuu ku leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax badan ayaan soo waday oo la soo daalaadhacaya, la soo halgamayey. Waan ku maaragtay, waan mahad celinayaa nabadda aan maanta haysano iyo deegaankeenna uu noqday deegaanka meel ay Soomaali ku nooshahay maanta meesha ugu nabadda badan ee ugu maaragtay xasiloon. Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay mahad ugu celinaynaa.
Sidoo kalena waxaa jira dhallinyaro qurba jooga oo iyaguna maalgashi ku sameeye warshadaha soo saara biyaha, halka qaar kalena ay ka faa'iidaysteen dhismayaasha hoteelada waaweyn ee casriga. Dakhligu waxa uu ka mid yahay dhidibada ay ku taagan tahay dowladnimadu. Haddii dakhli la waayana, ma jirayso adeegyo la siiyo bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha. Haddaba dakhliga waa canshuur laga soo ururiyo shacabka, taasoo si dadban loogu soo celiyo, waxayna xukuumaddu ku qabataa adeeg bixinta bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Deegaanka Soomaalidu Waxa uu leeyahay ilo dakhli oo ay ka soo xaroodaan dakhli lacageed, hadday tahay magaalo iyo haddii ay miyi tahayba. Waxayna xukuumadda deegaanku ku tallaabsatay isbeddelka kadib in miisaaniyadda guud ahaan 28% uu ka soo xaroodo dakhliga deegaanka, halka 72%na ay ka hesho khasnadda dowladda dhexe ee federaalka ee sanadlaha ah. Sannadahan dambena waxaa kor u kacay dakhliga uu soo ururinaya deegaanka Soomaalidu.
Wallahi dakhligu waa lugta keliya ka boodayno. Waxaan walan hadda laami baa horteena maraya, waxaa laga dhisay waa dakhliga. Wakaalad biyaa jirta, waxa laga dhisay waa dakhliga. Isbitaallaa jira, adeegga waxa lagu bixiya waa dakhliga. Marka waxa keliya aynu ka kacnaba waa dakhliga. Dalkoodu dakhli lahayn ma jiriye, dee wuu dumaya. Marka isku tashigeena ko waxaa ka ah dakhliga. Waxa aan kamid u helaa waxay noqonaysaa waxyaalo kale marka dheeraad ahoo loogu qod, laakiin waxa inaga aasaasiga inoo aba waa dakhliga. Marka waxaan isleeyahay meeshiisi buu dhacay dakhliga deegaankeennu runtii.
5-tii sane isbeddelka waxaa la soo ururiyey 28.2 bilyan lacag gaadhaysa, iyada oo la leeyahay lacag lama ururiyo, iyada oo maanta magaalada Jigjiga guryaha aad aragtaan, dhismayaasha aad aragtaan ee afarta jiha u kala ballaadhay. Sababta keentay ay tahay ganacsatadii iyo dadkii oo nafisay oo lacagtii laga qaadayey ee dowladdu ka qaadaysay dibna aynagu soo celinaynin, u isticmaalay inay guryo ku dhistaan, inay maaragtay meheradoodii ku ballaadhiyaan, iyagoo u isticmaalay ayaa haddana 28.2 bilyan lacag gaadhaysa lasoo ururiyey, laamiya laga dhisay, biyogelintii magaalada u dhammaanaysaa oo hadda ay dhowdahay bishan insha Allah haddii markay dhammaato aan rajeynayna in biyo macaan dadku cabbi doonaan. Isbitaallo laga dhisay magaalooyinka hareeraha ahaa si loo yareeyo culayska soo fulaya magaalada Jigjiga, kuwii jiray lasii tegey. Marka intaas waa tilmaam kooban oo muujinaysa markay noqoto dhanka dakhliga in laga sameeyey horumar ballaaran, laakiin weli ay jirto goldololooyin oo dhaliisha shacabka ee dakhli lama qaado qayb ka mid ihi ay tahay goldoloolo xagga dowladda ah. Weli uu jiro lunsi la xidhiidha dakhligu oon lalahayn dakhliga dhammaantii inta lasoo qaada lasoo xareeyo. Iyadoo labada arrimood taagan yihiin, haddana waxaa hubaala isbeddel ballaaran oo dhanka dakhliga ururinta ah in maaragtay la gaadhay.
Fariinta cashuur bixiyaasha deegaankaan u gudbinayo, cashuurtan cashuur bixiyaasha laga qaadayo waa mid qofkii cashuur bixiyaa inta laga qaado isla markaana dib loogu soo celinayo isla cashuur bixiyaashii un oo loogu dhisayo wadooyinkii laamida ahaa, biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii, nabadgelyadii. Isla markaana cashuurta qofka laga qaadayo waa mid qofkii un inta laga qaado isla markaana qofkii un lagu soo celinayo.
Jidadku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna sahlaan isu socodka dadka iyo gaadiid, waxayna qayb weyn ka qaataan ganacsiga iyo gurmadka degdega ah. Deegaanka Soomaalidu 5 sano ka hor waxa keliya oo uu lahaa hal jid oo isku xidha magaalada Jigjiga iyo Goday, balse intii isbeddelku ka hana qaaday deegaanka Soomaalida waxaa la dhisay jidad dhaadheer, kuwaasoo isku xidhaya magaalooyinka, gobollada iyo degmooyinka deegaanka. Jidadka la fuliyey intii isbeddelka ka dambeysay oo qaarkood ay dhammaadeen, qaarna weli dhismuhu ku socdo, waxaa ka mid ah jidka isku xidha Baabili iyo Iimey Bari. Waxaa sidoo kale socda dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Goday iyo Qalaafe, Mustaxiil iyo Feerfeer. Waxaa kaloo socda dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Goday iyo Hargeele ee gobolka Faafan. Waxaa kaloo socda jidka isku xidha magaalada Jigjiga iyo Tuluguuleed, Samakaab, Harumo Kaale iyo Diridhaba.
ከለውጡ በፊት የሚታወቀው
Maadaama deegaankani uu ahaa mid la ilaabay oo u baahan horumar, waxaan ahmiyad siinay in aan wax ka qabanno dhinaca jidadka dhaadheer ee laamiga ah iyo waxbarashada. Waxaana deegaanka ka socda jidad aad u tiro badan oo laami ah oo ay ku baxayso miisaaniyad lacageed oo ka badan 6 bilyan oo bir.
Kuwaas oo wax weyn ka tari doona dhinaca dhaqaalaha iyo isu socodka gaadiidka.
Diridhaba haddii la tegayo, Jigjiga haddii la tegayo, Jabuuti qofka tegay, intaba u sahlan tahay. Dhibaatooyin badan baa jiray. Meeshan Etoobiyaba ka mid ma ahayn, meel go'doona oo la iloobay oon jirin bay ahayd. Dhibaatada ugu xunna waxaa ka mid ahayd hooyadu marka ay foolato dhibaato badan baa jiray. Awr baa lagu qaadi jiray oo ama harmukaalaa la geynayey ama dambal baa la geynayay, halkaabaa waddo iyo gaari lagala raadsanayay. Alxamdulilah, tii maanta daqiiqada yar baad ku tegaysaa oo maarata hooyadu kolkay foolato si sahlan Jigjigaad kolkaaba geynaysaa, Diridhaba, Shiniile, midkaa doontabaad kolkaaba geynaysaa. Marka aad waxyaalaha ay waddadani soo kordhisay wax la koobi kara maahe, faa'iida ay soo kordhisay. Tusaale, beeralayda waxyaala yaryar oo ay soo saartaa jirta, dhiirigelin ba u samaysay, kolkaaba magaaladay si sahlan ugeysaa. Waxa ka soo baxa beeraha yare meeshan meel dee la geynaya meelahan ba iska basasha iyo toonta, xataa maandhaxabuubka, waxyaalaha yare lasoo saaro way dhimanayeenoo meelba dee wax gaadiid lagu qaadana ma jirin, waddana ma jirin. Dhibaatooyin badan baa ka haystay. Kolka xagga horumarka iyo dhaqaalahaba wax badan bay ku soo kordhisay bulshada iyo xagga isku socodka.
Wax kasta ayuu kor u qaadayaa, waana maxadana muhiim buu noo yahay dariiqan iminka jidka noo soo maray. Wax kasta aan lug ku doonan jirnay amase aan dhib badan u mari jirnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maxadana walaahi gaadhiba xagga magaalada dhexdeeda naga qaadaya oo na geynaya maxadana bartii aan u baahnay. Diraba hadday tahay, sidoo kale Jigjiga hadday tahay, alxamdulilah, walaahi ganacsi weyn iyo wax kasta ayaa naga soo galaya jidkan, waan ku faraxsanahay.
Waxaa heer fiican maraya waddada isku xidha Goday Qallaafo oo iyadana hadda diyaar u ah in la dhigo laamigii oo 90 kilomitir ah, stage fiicanna maraysa, buundooyinkii iyo waxaasoo dhan loo dhammaystiray. Hadda ay tahay in la dhigo garaafalkii koobaad ama garaafalka in la dhigo, kadibna isfaaltigii lagu shubo ama laamigii lagu shubo. Waxaa iyadana socda waddo isku xidha Goday Hargeele oo labada gobol ilaa Daawo tegi doonta, ilaa Liibaan tegi doonta, oo hadda yacnaha 100kii kilomitir ee u horreysiyeen ay gacanta ku hayaan shirkad ka mid ah shirkadaha dalka. Habsami ayayna u socotaa shaqadeedina, meel fiican bay maraysaa.
Xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay ku tallaabsatay oo kor u qaadidda adeegga dhinaca caafimaadka, islamarkaana waxaa la dhisay xarumo cusub oo qaabilsan caafimaadka iyo weliba isbitaallo. Waxaana isbeddelka kadib la dhisay 9 cisbitaal oo maanta adeegyo caafimaad bixiya. Waxaa sidoo kale la ballaariyey oo dibu habeyn lagu sameeyey cisbitaalka weyn ee Sheekh Xasan Yabare.
Sektorka caafimaadka ahmiyad gaara la siiyey. 18 hosbitaalo iminka shaqeeya deegaankeena, sagaal ka mid a xilliga isbeddelka la sameeyey. In fact, haddana sagaal kale ayaa noo qorshaysneed oo sanadka dambe la bilaabi doonaa, kuwaas oo haddii ay hirgalaan sida qaarkood ay Jiga u dhow yihiin, halkan culays ka qaadi doona. Isbitaallada aan dhisno macnaheedu waxaa weeye halkan culays soo ful lahaa inay naga qaadaan weeyaan. Maanta waxaan aragnay ee qalaba oo lacag aad u fara badan lagu soo qaaday oo wax fara badan oo dadkeena dhibaatooyin haystay ay kaga kaaftoomayaan. Waxaa qiimaha ugu badan ee u yeelayaa waa in dadka xanuunsanaya ee halkan imanaya ay helaan adeeg hufan ay helaan. Marka dhakhaatiirtu saacaddii loo baahnaa hadday yimaadaan, safka ay gelayaan dadku hadduu koobnaado, macnaha halbeegyo kale oo aan kuwii maanta aan soo qaadnay ahayn oo kalena way jiraan. Taa in lagu baraarugsanaado oo markaa la odhan MRI ugu yimid, skaankii ugu yimid, wixii ugu inaan la odhan ee la yidhaha halbeegyadii kalena patient satisfactionka ahaana in la qaato iyagana iyo servicekii dhakhtarkii xilliga loo baahnaa ma imanaya. Haddii la yidhaha dhakhtarkii kula banaysaa maanta wuu gooyey, qof laga yaaba inuu kusoo talagalay dhakhtarkaa inuu arko oo hotel usoo degay, dhibaatay noqonaysaa. Marka waxyaalahaasina waxyaalo u baahan inaynu kasii hor dhacno. Hadhow intii daraasad lagu ogaan lahaa ee la odhan lahaa isbitaalka waxyaalahaasaa ka dhiman, waxyaalo haddaba in lasii ogaado u baahan baa jira. Marka ina kuwa aad qabanaysaan anigoo rajeynaya.
Xukuumaddu intii ay maaragtay isbeddelkan cusub ku shaqaynaysay, magaalada Dhagaxbuur waxaa kusoo kordhay xarumo caafimaad iyo rugo caafimaad oo hor leh. Sidaasi lamid ah hosbitaalkii weynaa ee magaalada Dhagaxbuur oo la ballaadhiyey, oo markii hore expansion ahaa, haddana aad moodo maaragtay hosbitaalada ugu waaweyn deegaanka Soomaalida inuu noqon doono, oo walow uu qabyo yahay haddana wuxuu weeyaan waxyaabaha waxqabadka waaweyn ee maaragtay xukuumaddu ay soo kordhisay ilaa iyo isbeddelkii intuu yimid.
Isbeddelka kadib magaalooyinka cisbitaalada waaweyn laga fuliyey waxaa ka mid ah magaalada Gaashaamo oo laga dhisay Cisbitaal ballaaran oo bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Waxaanu cisbitaalku leeyahay dhammaan qalabka loo adeegsado howlaha adeega caafimaadka, wuxuuna shacabka degmada Gaashaamo iyo nawaaxigeeda ka maarminsiiyey goobihii fogfogaa ee adeegyada caafimaadka ay u aadi jireen.
Si fiican baa nalagu shaqaynaya. Berigii hore dhakhtarro fog baan tegi jirin, laakiin imanka gudaha Gaashamo ayaa nalagu shaqaynayaa, si fiicanna nalagu shaqaynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, noona soo kordhaysa caafimaadka iyo shaqaduba. Waxaanu tegi jirnay Herar, waxaanu tegi jirnay Hargeysa, waxaanu tegi jirnay Wardheer, waxaanu tegi jirnay Burco, meeryogaa badan, laakiin alxamdulilah dhakhtarku naloo soo dhaweeyey, waxa Gaashamo naloo keenay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa walaalo, alxamdulilah.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu naga soo furtay jiidii dheereed iyo jidkii dheeraan sii gelaynay, gaadhaas ka soo kaxaysanaa. Waa markii koowaad horta anigu waan imaado, laakiin hore waa loo yimi, meesha waa looga yimi, markii waa la soo noqday. Caawa waxaan ku xisaabtamay inaan gurigeyga joogo ama gelinka dambeba insha Allah waan iska saxday gurigeyga. Adeegaan u baahnayna waan ka helay, sida dhiigga iyo shaybaadhada guud. Aad bay u mahadsantahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo dadkan muwaadinimadu ka muuqata dhistay hooyada sidaan oo kale ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Deegaanka Soomaalidu xukuumaddu waxay isbeddel ku samaysay hannaanka waxbarashada si loo soo saaro da'yar ku gaashaaman aqoon, waxaana la kordhiyey dhismayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare. Waxaa sidoo kale la dhisay kuliyadaha soo saara macallimiinta, iyadoo la barbar wado dhisidda aqooneed ee barayaasha.
Sidoo kalena waxaa deegaanka laga hirgeliyey in ka badan 80 dugsi sare oo 11 ka mid ay yihiin dugsiyada hoyga oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada xoolo dhaqatada ahi.
Waxaana miyi iyo magaalaba la gaarsiiyey dugsiyada waxbarashada 5tii sane ee ugu dambeysay, waxaana caasimadda deegaanka Soomaalida laga dhisay saddex dugsi sare.
Ilaa 101 dugsi sare ayaa waxaa laga sameeyey dayactir ama ballaadhin ama dhismo. Dhismaha la dhisay ilaa 42 dugsi wey. 59-ka dugsiga kalena waxaa laga sameeyey waxay ahayd ballaadhin iyo dayactir. Sidoo kale deegaanka waxaa laga bilaabay oo ay xukuumaddan hadda jirta ay bilowday ilaa 11 dugsiyada hoyiga. Waad la socotaan bulshadeena waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadaas marka habnololeedkoodu inta badan waa habnololeed guurguurahaya, walow dee dood ay ka iman karto ilaa inteen leeg bay dadku guurayaan, waqtigay guurahayaan, waa sidee, laakiin waxaa hubaala dadkeenu inaysan hal meel kaliya deganayn. Si markaas ay u helaan adeeg caruurtan da-da waxbarashada gaadhay een u suurtagelaynin inay hal meel ku sugnaadaan qoysaskooda si adeeg u helaan, waxaa la ogaaday baahi inay xaggaa ka jirto. Marka ilaa 11 dugsi hoyi ayaa la qorsheeyay in la dhiso, dhismayaashoodu hadda ay gebageba yihiin oo sanadka 2016-ka ay dhammaanayaan. Waxaa iyaduna shaqeynaya ilaa shan dugsi oo dugsiyadan hoyiga loo yaqaano ama boardingka oo ku kala yaalla magaalada Jigjiga, magaalada Fiiq, Shaykoosh, Gaashaamo. Marka Jigjiga labaa ku taala, mid model iyo mid boarding ah, saddexda kalena waxay ku yaalaan saddexdaa degme kale.
Dadka deegaanku waa xoolo dhaqato 85%, sida ay xoguhu sheegayaan. Xooluhuna waxay door weyn ka ciyaaraan dhaqaalaha. Haddaba 5tii sane ee ugu dambeysay waxaa horumar laga sameeyey daryeelka xoolaha, sida tallaalka, dhaqashada casriga ah ee xoolaha, dhaqashada digaagga iyo shinnida.
Barnaamijka Dhaqo oo Dheefso waa barnaamij dhowaan laga daahfuray deegaankeena, looguna talagalay in kor loogu soo qaado wax soo saarka xoolaha, iyadoo la casriyeynayo nidaamka dhaqashada xoolaha lana isticmaalayo farsamooyinka cusub. Barnaamijkan ayaa ujeedadiisu tahay in kor loo soo qaado damaanad qaadka cuntada, iyadoo dhanka kale shaqo abuur loo sameynayo dhallinyarta iyo haweenka. Waxaa kaloo ujeedadiisu ay tahay in cuntada faraha badan ee aynu dibadda ka soo dhoofsanno waddanka gudihiisa aan ku soo saaran.
Waxaana jira oo intaasi dheer mashaariic qaabilsan horumarinta xoolaha oo deegaanka laga hirgeliyey isbeddelka kadib. Mashaariicda ugu ballaaran ee qaabilsan dhinaca xoolaha ee xoolo dhaqatada waxaa ka mid ah mashruuca la yidhaahdo mashruuca wax ka beddelka nolosha xoolo dhaqatada ee loo soo gaabiyo LLRP.
Projectiga ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxaa weeye inuu bulshada uu u horseedo inay u adkaystaan abaar kasta oo iman karta oo soo noqnoqota. Wuxuu dhisayaa kaabayaasha dhaqaale ee bulshada ee kala duwan. Wuxuu mashruucu Ka howlgalaa sideed cluster oo qaabka ay isugu xiran yihiin ay yihiin qaab dhul daaqsimeed oo kala duwan. Muddo nololeedkiisu projectigu waxaa weeye waa 6 sano. 3 sano way tagtay hadda, 2 sano ayaa u dhiman sanadkan hadda aan bilowga, sanadkan bilowga ah. Marka waxyaabihii noo qabsoomay 3dii sano ee u dambeysay projectiga, waaxda koowaad oo waaxda dhul daaqsimeedka ka shaqeysa ah, waxaa la hagaajiyey oo delineation markii u horreysay lagu sameeyey 186,822 hektar oo dhul ah yaa delineation lagu sameeyey. Team baa tegay isku dhaf ah, annagoo kaashanayna xafiisyada heer deegaan, xafiiska beeraha oo kaleeto ayaa naga caawinaya hawshan maadaama iyagu khibrad u leeyihiin. Marka waxaan soo ogaanay wuxuu ahaa dhulkaasi la soo celiyey ee nafaqadiisii lagu soo celiyey dhul ay bulshadu ka faa'iideysan jirtay hadda ka hor oo beero ay kala soo bixi jireen buu ahaa, laakiin daadashii iyo abaarihii soo noqnoqday darteed dhul wuxuu noqday nafaqa la'aan ah oo biyuhu ay toos u dhaafayaan oo jeexjeexyamo badan oo aad u fara badan ay saameyn ku yeesheen. Waxaan samaynay xidhmo dhulka laftirkiisa, seerooyin baan xidhnay oo waxaa weeye si ay bulshadu xilliga abaaraha ay ugu baxsadaan. Waxaan samaynay technology cusub oo loo yaqaano water spreading weir, biyo iyo baahiyayaal casri ah oo kala duwan oo fara badan.
Biyaha. Biyuhu waa aasaaska nolosha aadanaha. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay xoogga saartay adeegga biyaha iyadoo looga faa'iideynayo shacabka khayraadka biyaha ee ay ka mid yihiin kuwa dhulka hoose ku jira, biyaha webiyada iyo dooxooyinka, kuwaasi oo adeegooda la gaarsiiyey miyi iyo magaalaba.
Haddii aan soo koobo xaaladdii markaa xukuumaddu ugu timid deegaanka ee xilligaa jirtay, waxay xaalad aan wax haba yaraate ee adeega run laga sheegaynin. Wax run laga sheega haba yaraatee ma jirin, wax walba been baa laga sheegayay. Adeegyo fara badan oo lalahaa boqolkiiba intaasay marayaan, wax adeegana bulshada aan la siinaynin, laakiin bulshada la hafraya ayaa jirtay. Hafaryadii noocaa ahayd si looga baxo oo loo xaqiijiyo bulshada wixii horey loo qabtay iyo waxa hadda ay u baahan tahay loo xaqiijiyo, ayaa xukuumaddu waxay go'aamisay in kafareejyadii jiray ee lalahaa heerdaboolka adeeg hebel saasuu markaasuu maraya, heerdaboolka biyaha ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto iyo adeegyadii kale kala duwanaa, ayaa xukuumaddu waxay go'aansatay dib in loo xubiyo oo loo xaqiijiyo. Kuwa waxaa ka mid ah markaa heerdaboolada biyaha ee laga warrami jiray. Heerdabooladii biyaha markaa si loo xaqiijiyo waxaan la kaashanay wasaaradda biyaha iyo tamarta ee heer federaal. Khabiiro ka socda ayaa yimid, khabiiro deegaanka Soomaalida lagu daray, daraasaad baa la sameeyey. Waxaa la isla xaqiijiyey coveragekii markaa taagnaa ee xukuumaddii hore kaga tagtay oo ahaa coverage ilaa 80% ku dhow oo gaadhaya, oo laleeyahay 80% qiyaastii bay dadka Soomaalida ahee deegaanka Soomaalida degani ay biyo nadiifa helaan, in uu vague ahaa ama wax aan jirin uu ahaa haba yaraatee. Xaqiiqadana waxaa lasoo ogaaday oo isla xaqiijiyeen khabiiradii heer federaal iyo heer deegaan magaalooyinka in uu coveragku gaadhaya 20%, miyigana 18% uu gaadhayay, laakiin markii celceliska la sameeyena 19% inuu ahaa. Waa dadka biyaha nadiifta ah hela dhammaan deegaanka Soomaalida.
Magaalada Goday waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, waxayna markii ugu horreysay heshay adeegga dhinaca biyaha nadiifta ah, taasoo biyaha looga soo jiiday webiga Shabeelle. Mashruuca biyogelinta Goday ee xukuumadda deegaanku fulisay ayaa waxa uu la kowsaday isbeddelkii deegaanka ka dhacay, waana markii ugu horreysay ee magaalada Goday ay hesho biyo nadiifa oo ay dadku cabbaan inta la xasuusan yahay taariikhda Goday.
Magaalooyinkii la biyogeliyey ee waaweynaa ama mashaariicdii waaweynaa waxaa ka mid ah magaalada Goday. Waxa weeyaan waa river intake weeyaan oo biyo webigaa looga soo jiido, looga soo qaaday, si casriyana loo biyogeliyey. Miisaaniyad aad u badan baa ku baxday. Shirkad aad maxaan ku dhaha tayo u lahoo China ayaana biyogelinta samaysay. Marka mashruucan Goday waa mashruuc sustainable oo magaalada Goday ku filan. Distribution baa lasii wadayo, maalinba in loo qabanayo magaalada u qabani, wixii laga taageeri karo oo laga taageeri. Magaalada Goday way naga fadhiisatay.
Run ahaantii biyaha, haddii aan dhanka biyaha ka hadlo, farqi weyn baa aad u dhexeeya xilligii hore iyo xilliga hadda la taagan yahay. Maasha Allah, 100% waxaan aaminsanahay maanta biyo dhammaystiran oo kaamil ah oo mataqaanaa ku filan dadkii in la helayo. Waxaa weeyaan tuubada mar kasta way joogtaa, qasabadda mataqaanaa baa la furayaa, biyo aad u jaban oo mataqaanaayey iisoo sheegay qiimo dhimis fiican loo sameeyey shacabkii, biyogelin aad u fiican oo la dhihi karo mataqaanaa waa water supply ugu qiimaha badnaa ee aan mataqaanaa magaalo laga fuliyo inay tahay. Marka haddaba geedihu kuwaa way ku socdaan biyuhu mataqaanaayey oo way qulqulayaan. Dhirtan iyo waxaan oo dhanna waxaa weeye waxaan ka abuuray, ku beereen, ku waraabinay, ku barbaarinay waa biyaha.
Xagga xaaladda biyaha ama mashruuca biyogelinta magaalada Goday, mashruucan si guud waxaa xarigga laga jaray May 2021, waxaana la dhex dhigay 2019, 2019 oo isla May ah ayaa la dhagax dhigay. Marka si guud mashruucan wuxuu socday intii u dhexaysay 2019 iyo hadda oon marayno 2023.
Sidoo kale waxay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay mashaariic dhinaca biyaha iyo biyogelinta ay ka hirgelisay magaalada Qabri Dahare. Waxaa socda biyogelinta mashruuca weyn ee Jigjiga wejigiisa labaad, kaasoo biyaha laga soo jiidayo deegaanka Faafan, waana mashruuc loogu talagalay inuu baahida dhinaca biyaha ka haqabtiro magaalada caasimadda ee Jigjiga. Dhanka kalena waxaa socda oo la bilaabi doonaa biyogelinta magaalada Dhagaxbuur. Sidoo kalena magaalooyinka ay ka mid tahay Wajaale ayaa iyaduna helaya ama lagu samayn doonaa biyogelin, halka degmooyinka iyo gobollada kalena la fuliyey biyogelin.
Waa hadda 2015-ka markii ay dhammaatay miisaaniyadda ay dhammaatay, calculationkii aan sameynay, adeegyadii la sameeyey ee biyoodka ahaa, markii dib loo xisaabiyey 5ta sano wixii la fuliyey, magaalooyinka coverageka aan gaadhnay ama heerdaboolka aan gaadhnay waa 47.88. Miyigana waxaan gaadhnay 41.5 baan gaadhnay. Marka celcelis la sameeyo guud ahaan deegaanku waxa uu helayaa ama uu noqonayaa coveragekiisa iyo heerdaboolka biyaha nadiiftiihi 43.4 ayuu noqonayaa. Marka halkaasaa lasoo gaadhay oo 5ta sane lasoo gaadhsiiya, taasoo ka dhigan wixii ka horreeyey isbeddelka in 19% ay dadku ahaayeen oo lasoo yani maxaan ku rahday lasoo gaadhay 19%, laakiin waxaa ku biirtay muddadan 5ta sano oo keliya 24.54% baa ku dhibic afar baa ku biirtay, 24.4% ayaa ku biirtay. Yani waa tallaabo aada u dheer oo la qaaday wey muddada 5ta sano ah isbeddelka ka yimid. Isbeddelkaana waa isbeddel lagu xaqiijinayo khabiirre heer federaal iyo heer deegaan oo lagu xaqiijinayo, formulooyin lagu calculate gareeyo xisaabaadka ayaa jira, howlahan biyaha lagu xisaabiyaa jira. Marka kuwa markaan lagu xisaabiyo ayay imanaysaa coverageka kordhay inuu 24.4 yahay. Horeyna waxa uu sii jiray 19. Markii la isu geeyana wuxuu noqonayaa duuduubka guudi 43.4% ayuu noqonayaa. Taa markaas waxaan leenahay waxaa suuro geliyey in la fuliyey muddada 5ta sano ah mashaariic biyogelin magaalooyina oo dhammaaday oo sideed ah. Sideed magaalo ayaa la biyogeliyey oo dhammaatay. Waxaa kaloo dhammaaday miyiga 36 mashaariicda waaweyn ee miyiga biyogelinta ayaa dhammaatay. Waxaa dhammaaday oo kale dhaaman baa dhammaaday, dhaamamkaasoo 13 dhaam ayaa dhammaaday muddada 5ta sano ah. 13 dhaam ayaa dhammaystirmay. Waxaa dhammaystirmay oo kale, waa kuwa la dhammaystiray, waxaa dhammaystirmay oo kale ilaa 260 ceel baa dhammaystirmay. Ilaa 260 ceel yaa la qoday muddada 5ta sano ah. Waxaa kaloo iyadana la dhammaystiray on spot projects. Ceelasha marka la qodo kadib, post construction waxa la sameeyey jira, kaydadkii baa loo sameeya, dararkii baa loo sameeya, goobihii dadku ka cabayeen water pointyada loo sameynaya, pipeski oo connections laisugu sameynaya, intaasoo dhan baa la sameeya. Mashaariicda noocaas ahee la sameeyeyna waxaa jirta 75 mashruuc baa la sameeyo on spot muddada 5 sana oo meelaha dadku ka cabayaan ama ceelasha dushooda. Waxaa kaloo iyadana la sameeyey Dayactir iyo ballaadhin mashaariic la sameeyey baa jirto, ilaa 128 mashruuca ayaa la sameeyey muddada 5ta sanadooda. Waxaa kaloo iyadana la dhammaystiray oo la gebagabeeyey rehabilitations la sameynaya ama dayactir lagu sameynaya ceelasha. Dayactirka ceelasha lagu sameeyey muddada 5ta sano ah si bulshadu ay uga faa'iidaysato una ceelkii u fadhiisanin, waxa ay gaadhaysaa 1,164 ceel baa la dayactiray. 1,164 ceel ayaa la dayactiray. Sidoo kale waxaa la sameeyey oo solar lagu xidhay ceelal gaadhaya ama systems biyo oo gaadhaya 74 goobood gaadhaya lagu xidhay, solarka lagu xidhay. Waxaa kaloo iyadana lightkan 24ka saaca lagu xidhay mashaariic gaadhaysa ama ila biyood gaadhaya 13. Waxaa kaloo iyadana si capacity buildingia ama in ceelashii iyo adeeg biyoodyadii lagu hagaajiyo oo lagu dayactiro loogu talagalay oo lasoo iibiyey crane iyo service rigs gaadhaya ilaa shan baa lasoo iibiyey oo kuwii hore ku biiraya, oo xafiisku hadda uu leeyahay dhowr iyo toban crane iyo service rig oo isugu jiro oo deegaanka goobihiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa goboladiisa ka shaqeeya oo ceelasha kala duwan iyo ila biyoodka dayactira ayuu hadda leeyahay. Saa darteed waxaan leenahay markaa mashaariicda dhismayaasha ah ee shantaa sana la qabtay biyuhu waa 497. Mashaariicda kale ee dayactirada ceelashii iyo solarizationki iyo howlahan kale gridkaana waxay gaadhayaan 1,256 bay gaadhay. Isugeyn waxay noqonaysaa 1,753 mashruuc bay noqonaysaa oo biyaha laga qabtay oo dhammaaday muddada 5ta sanadooda ee ay isbedelku xukuumaddani ku timid. Marka mashruuca kale ee isagana meesha fulay ee tusaalahaan u qaadan karnaay waa mashruucii biyo ballaarinta Qabri Dahar oo kale. Waa la dhamaystiray isaga laftiisa, inkastoo magaaladu ay ka cabanaysa laba qablay oo biyuhu ayna gaadhin reservoiradu, kuwaana marka miisaaniyad loo helo in reservoir loo sameeyo labadaa qablay ay noqon doonto. Waxaa ka mid ah oo kale mashruucii, maxaan ku dhahdaa, Shilaabo. Shilaabo biyogelinteeda ka mid a oo mashruuc la biyogeliyey Shilaabo. Waxaa kaloo ka mid a Wardheer, magaalada Wardheer baa ka mid a. Waxaa ka mid a Gaashaamo oon soo dhamaystiray. Waxaa ka mid a Awaaraa ka mid oon dhamaystiray oo iyada lafteeda laga cabayo. Waxaa ka mid a Imey Bari baa ka mid a. Waxaa ka mid a Biki oo iyadu partially laga cabayo, laakiin distributionkii qaybi u laaban tahay, laakiin 96% maraya, laakiin laga faa'iidaysanaya muddo 2 sannadoodaba. Waxaa kaloo ka mid a Raaso oo 2014-ka ilaa 15-ka laga faa'iidaysanayo, wax yar oo xaalxaala u dhinaana hadda xafiiska Anforce uu ku gabagabeeyey, injineeradii soo gabagabeeyeen oo hadda dhammaaday oo keliya u harsan tahay in xadhigga laga jaro oo xafladdii uun la sameeyo ayay harsan tahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid a markaas mashaariic fara badan oo miyiga ah ayaa ka mid ah iyaga lafteeda, Sesardaalo oo kale, hafardhaamkii aan samaynay macal biyogelintiisa ahay, Garesley oo kale, kuwo badan baa ka mid ah. Marka mashaariicda noocaasi waa mashaariic la odhan karo waa water supply, waana lagu guulaystay la odhan karo. Waxaa jira mashaariic marka hadda socota. Mashaariicdaas socotaana waa mashaariic waaweyn baa ka mid ah. Mashaariican la yidhahdo phase two ama Jigjiga Water Supply phase two, mashruuca biyogelinta magaalada Jigjiga ee wejiga labaad. Mashruucaasi waxaa ku baxday hadda civil workigiisii ama qaybtii Jaynuhu gacanta ku hayeen 900 oo milyan baa ku baxday. Waxaa kaloo iyadana jira ilaa 300 oo milyan lacag gaadhayso electromechanical oo qayb ahayd qaybtii horey loo soo gaday waagii la bilaabayay mashruuca, qaybna gadaal aan hadda kasoo gadnay oo ilaa 300 isku noqonaysa. Marka waxay ka dhigan tahay 1.2 billion baa mashruucan ku baxaysa bir Jigjiga Water Supply phase two-ga. Markaasna meel fiican buu maraya, ilaa wuxuu marayaa ugu yaraan hadda intaan calculate garaynay 92% ayuu marayaa mashruucu isagu. Waana soo bilowday hadda, bamgarayntiisii baa soo bilaabatay. Labada kayd ee min 500 ah, qaybna Shabeelley xigta, qaybna Gursum xigto, labadaba biyuhu way ku jiraan, waa lasoo gaarsiiyey. Kadibna waxaa la samaynaya wet wellski ama artificial wellski biyaha laga soo tuuri lahaa waa la samaynayaa. Kadibna waxaa lasoo gaarsiin doonaa mashruuca biyihiisa meesha beledka kaydka la yidhahda 1000-ka mitir cuba. Kadib wuxuu usoo gudbi doonaa 5000 ee mitir cube ee Kaaramarra taala, biyaha magaaladuna soo gali doonaa, systemkii horena lagu xidhi doonaa. Distributionkii magaaladana ama biyo qaybintii magaaladana, qaybtii 30-ka maraysa wareegeysa ee HDP pipeka ahayd waan dhamaystiray. Qaybihii kale laakiin xafiiska ku daray oo ilaa 12 kilomitrana hadda way socotaa, badankeedii way dhammaatay. Qaybtii baaqi ahaydna hadda la aasaya ama la qodayaa qaybihii laymashii lagu xidhi lahaa ee biyaha isu tallaabin lahayd. Biyihii hore Waaji ka imanayey, kuwii ka imanayey Feedhacadii iyo xagga Malowle ka imanayay waqooyiga, iyo biyahan hadda Shabeelle aan ka keenayna Faafan, intaba waa la isku wada xidhaya. Qaab loop systema ayaa loogu talagalay inay biyahaasi magaalada ugu cabto.
Marka systemkii horena ku xidhi doonaa mashruucaasina waxaan rajaynaynaa muddo dhowr bilood gudahooda inuu successful ku noqdo oo ku dhammaystirmo ayaan rajaynaynaa.
Deegaanka Soomaalidu waxa uu guula ku galladay dhul ay maraan webiyo iyo dooxooyin waaweyn, waxaana intaa dheer biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Deegaankan ayaa waxaa mara afar webi oo waaweyn, kuwaasoo kala ah Shabeelle, Weeb, Ganaane iyo Daawa. Waxaana intaa dheer togaga waaweyn oo inta badan sanadkiiba biyo keena, kuwaasoo ay ka mid yihiin toga Erer, Faafan, Jarar iyo Daakhato. Mashruuca Galbeedka Goday waxa uu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee ka socda deegaanka Soomaalida. Mashruucan ayaa isugu jiray dayactir la sameeyey iyo samaynta dhuumaha biyaha qaada, taasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan beeralayda biyaha webiga Shabeelle.
Galbeedka Goday mashaariicda ugu waaweyn ee gacanta ku hayna ka mid ah 7600 oo hektaar. Sanadkan hadda aan bilownay, sanad miisaaniyaedka inuu gabagaboobo ayaan ku tala jirnaa. Dhul aada u ballaaran uu waraabinayaa. Horay jiritaankiisii hore 4000 buu ku ekaa. Dib u habeynaan ku samaynay 3600 oo hektar oo kale oo lagu daray. Marka lagu daro 7600 oo hektaar ayuu noqonayaa. Sidoo kale hadhaga 2000 oo hektaar ayaan hadda gacanta ku haynaa. Isla sanadka waxaan bilaabaynaa 6100 oo hektar oo kaleento oo dheeri wasaaradda federaalka naga caawinayso ayaa bilaabanayo. Waxaa garab socotaa 2015-ka aakhirkeeda aan bilownay, aan ku rajo weynahay inay gabagaboobaan 2016-ka aakhirkeeda. Kan haddaan ku jirno ilaa iyo 17-ka quarterka ugu horeeyo 4770 hektar oo 12 mashruuc gudahood ku yaallo, deegaanka intiisa badan ku kala yaallo ayay noqon doontaa inuu dhammaystirmaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan is leenahay wax soo saar aada u fara badan ayaa goobaha waraabka ka soo baxo. Sida guudna qorshaha wax soo saarka deegaanka in la kobciyo, dowladdu 2015-kii qorshahan qaadanee dalag iyo daryeel qaybta ugu muhiimsan ba weeyaan. Maahu keliya goobaha waraabka ah, goob kastoo wax laga beeraa gashiyadii bulshadii u baahnayd in loo fududeeyo, cagafta in la keenaa, si abuurkii in loo geeyaa, dawooyinkii cayayaanka hadduu ku dhasho tusaale ahaan beeraha in loo geeyaa. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee dowladdan qorshaynay 2015-kiina fulayey, 2016-kana aan rabnay inaan sii xoojino ayay ka mid noqonaysaa. 2016-ka waxyaalaha muhiimka in qaban doonaa markay timaado dhinaca beeraha waxaa ka mid ah in casriyeynta ayna noqonin oo keliya beerihii, kanaaladii iyo hagaajintoodii, qalabkii lagu isticmaalayay beeraha, gaadiid ka shaqaynayay laftooda inaan sanadkan wixii loo gaadhaa qayb ahaan keenno, mashiinadii wax abuurayay qabandi baan rabnaa xoogga inaan saarno, planterska inaan keennaa, kuwii gooynayay harvesterska inaan keennaa, cagafiyadii dadka bulshada ay u baahnaayeen in la keenaa. Shaqooyin noocaas oo fara badan oo xoog badan ayaa iyadan 2016-ka cagafyo aad u tiro badan bay dowladdu iibin doontaa oo bulshada loo qaybin doonaa. Dhinaca wax soo saarka ee xafiiskan muhiimka aan uga shaqaynayno taa weey. Taas waxaa noo garab socdaa daraasaad xoog leh oo aan rabno in aan ku ogaano yacni dhulka dhulbeereedka xoogga aan ku qiyaasayno 2,500,000 oo hektaar, goobaha mashaariicda waraabka laga hirgelin karayo. 2004 iyo 2015-kii laga bilaabo ilaa iyo 16-ka intaa gudaheeda 139,000 oo hektar daraasaadkoodii baa socdaa, laga soo bilaabo Daawa, Liiban, Afdheer, Shabeelle iyo City inta u dhaxayso ayay ka kooban yihiin. Wasaaradda federaalka ee waraabka iyo heer deegaan taasaa kaashanayna noqon doontaa insha Allah. Sanadada gudahoodana mashaariic macquula oo intaa ka ballaaran ayaan bilaabi doonaa. Goday oo kale 20,000 oo hektar ayaan ku tala jirnaa inaan bilowno, daraasaadku gabagabo maraya. Qalaaf oo kale 41,000, Dolo Ado iyo Dolobaay iyo Boqol Maayo 39,000 oo hektaar, Jarati 3,000 iyo 2,800 oo hektaar, Qasaadhuula iyo Dhekasoftu iyo eriyadoodana 12,000 oo hektaar. Aad bay u fara badan marka dhulka daraasaadku u socdo. Mustaqbalka dhowna aan rajaynayna in laga faa'iideeyo hadduu Ilaa yidhaahdo. Wax soo saar aad u tiro badan baa laga beeraa. Laba nooc bay isugu jiraan, saddex nooc bay isugu jiraan wax soo saarka bulshada ay xoogga saarayso aan ku dhiirigelinayno. Waa cuntada la cunayo, cerealka waxaan leenahay, qabandi ha noqdo, galley ha noqdo, Masagada yaryarada ha noqoto iyo waxyaala la midka ah. Waxna waa khudaar noocyadeeda kala gedisan oo bulshada lafteeda marketka suuqa markay geeyaan degmooyinka barhkood iyo gobollada barhkood, khudaar meel kale loo keenaa ma jirto. Waddanka gudihiisa marka loo fiiriyana, basalaha iyo khudaarta soo go'o marka la fiiriyo meelaha barhkood, waddanka meelaha ugu qiimo badan yihiin bay ka mid yihiin. Xilligan hadda karantada lagu jiro oo roobka daa, khudaarta gobolka Shabeelle, Goday iyo Qalaaf laga keeno ayaa waddanka gudihiisa inta badan kuwa ugu qiimo badana, waa kuwa beeraleyda ay soo saaraan ay gaarsiiyaan waddanka gudihiisa. Ka saddexaadna waa calafka xoolaha. Hanti aad u fara badan oo xoolahaan leenahay, hantidaasi qayb inay ka noqoto waraabkan joogtada een gu iyo jiilaal iyo xagaa midna aan lahayn, wax soo saarkooda xilliga abaarta in loo baxsadaa, in calafkii xoolaha lagu beeraa, la kaydiyo, deedna loogu talagalaa xilliga abaarta in looga faa'iideeyo. Taasi waa dhinaca wax soo saarka. Waxaa targetkaygu yahay magaalooyin ceel biyaha looga waayey, biyo kale aan haynin, inaan biyogelin mustaqbalka xitaa uga samayno. Ceel Weynaa ka mida, Yoocalaa ka mida, Ilooley baa ka mida, degmooyin deegaanka ku yaalla gudahooda inaan uga samayno, ama qabalayaal sida Sanqoole iyo degmada ka mida Daroor, Badhweyn iyo meelo lamida inaan dhaamkaa ka samayno. Qorshayaashaan fulinayna ayay ka mid tahay. Biyahaas halkii dhaam 80,000 ilaa 100,000 oo mitirkii buu qabanayaa. Yani hadduu biyo galaay tuulada ay ku yaallaan goobtaas, xoolaha darar ay ka cabaan baa loo samayn, biyaha waa la nadiifin. Biyahoo keliya qaban mayno, biyihii baan qabanaynaa, waan nadiifinaynaa, waxaanu samaynaynaa dararkii xoolaha ka cabayeen iyo goobtii dadka ay ka cabayeen labaduba waanu samaynaynaa. Biyahaasoo nadiifa ayay helayaan. Taasna waa waxyaalahan qabanaynay ayay ka mid tahay. Dhinaca kale taasoo raaco waa dhanka jidadka.
Dalagga beeraha. Deegaanka Soomaalidu waxa uu leeyahay dhul ku habboon wax soo saarka beeraha. Isbeddelka kadibna xukuumaddu waxay dejisay qorshe lagaga faa'iidaysanayo dhinaca wax soo saarka, kaasoo halkudhigu looga dhigay barnaamijka Dalag iyo Daryeel, oo loola jeedo beero haddana ilaasho. Waxayna Soomaalidu ku maahmaadaa: "Waxaad beertaa ku siiya oo ku baahi tira." Xukuumaddu waxay taageero ka geysatay dhinaca cagaf cagafyada beeraha lagu qodo iyo kuwa dalagga lagu gooyaba, kuwaasoo loo qaybiyey iskaashatooyinka ku howlan dhinaca wax soo saarka beeraha. Sidoo kalena waxay xukuumaddu ka caawisay dhinaca farsamada casriga ah ee beeraha. Waxaana xusid mudan in dhulka beeraha ku habboon ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed, ay booqdeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Itoobiya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kalena waxa uu booqday dhulka ku habboon beeraha ee tuulada la yidhaahdo Lafa Ciise ee degmada Awbarre. Taasina waxay dhiirigelisay in xukuumadda iyo shacabkuba ay xoogga saaraan wax soo saarka beeraha.
Fariin waxaan anu ku talin lahaa, dhulka wax ka muhiimsan inuu jirin oo wax laga soo saaro. Macdintu dhulkay ku jirtaa. Haddii la fahmo macdintu dhulkay ku jirtaa, xoolo dhul baa laga raadiyaa, horumarna dhul baa laga raadiyaa. Maxaan ku dhahay, nolosha dhulkay ku jirtaa haddii la fahmo. Haddii aan la fahminna, haddee ruuxaan fahmin waa adduunyada kalaan leenahay.
Hadda qamadigaas waxaan isla garanay in abuur ahaan isticmaalno ama shinni qof u yaqaan inaan abuur isticmaalno. Hadday goynayaan, marka kaana qorshe wuxuu yahay inaan sii badino. Laakiin markaad fiiriso qamadi meelo badan oo deegaankeena uu ku habboon yahay jira, laakiin markaad eegto dhulkan Webi Shabeelle qamadi waan ku beeri karaa, laakiin markasta waa inaan ku xisaabtano qamadiga wax la tartamaya qamadi kale roob ku baxay. Qofka beeraleyda markaas inuu faa'iida ayuu rabaa. Kulli waxaan ka wada shaqayn doonaa annaga iyo beeraleyda inaan eegno qiimaha galaya wax soo saarka marka la eego iyo waxay ka helayaan in la isku miisaamo.
Dhinaca kalena waa markii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida si tijaabo ah loogu beero qamadiga dhulka uu jooggiisu sarreeyo. Waxaana galbeedka Goday lagu tijaabiyey wax soo saarka qamadiga, kaas oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka ee Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Tijaabadaasi waa lagu guulaystay, waana mashruuca galbeedka Goday Ee wax soo saarka qamadiga.
Wakhtigan awoodda keliya ee aan haysanaayi waa wax soo saarka beeraha. Dhulkan webiyadu dhex qulqulayaan innaga oo haysana ma ahin in aynu ku garab gaajoonno oo aynu cid kale wax ka sugno. Haddii aynu qamadiga la soo baxno oo aan halkan ka samayno warshadda qamadiga iyo tii roodhida, waxaa shacabka deegaanka Soomaalida u sahlanaanaysa in ay qiimo jaban ku helaan maciishadda makaroonaha, baastada iyo roodhida, waxayna arrintaasi noqonaysaa in 90% laga jawaabay baahidii dhinaca cuntada.
እርሻ ግብርና ነው ኢትዮጵያን የሚቀይረው።
Etoobiya waxaa wax lagaga bedeli karaa oo keliya waa wax soo saarka beeraha, ee waa in aynu xoogga saarnaa in aan beeraha wax kala soo baxno.
Maanta meeshaan ku beegannahay iyo wax soo saarka markaanu aragno, deegaan kalea la moodayaa oo deegaanka Soomaalida lama moodayo. Wax badan oo fursado badan ayuu leeyahay deegaankeennu, sidii loo baahnaana ilaa hadda loogama faa'iidaysanin. Hadda qamadiga qorshuhu wuxuu ahaa ilaa 14,000 oo hektaar in la beero. Hadda waxaa laga sheekeynaya meesha waa 500 oo hektaar. Marka la eego fursadda ay meeshani wax soo saarayso, way ka badan tahay baa lalahaa 50 hektaar. 50 hektaar way ka badan tahay. Marka dadkeennu waad ogtihiin, dad xoolo dhaqataa weeye. Inta badan xagga beeraha kuma fiicnin. Saboolnimadana waad arkaysiin dhibta hadda iminka ka jirta heer dal iyo heer deegaanba. Waxyaabo badan oo haddii dhulka lagu foorarsado, fursadda jirta dhulka haddii sidii loo baahnaa looga faa'iidaysto, bulshadeenna iyo deegaankeenna iyo dalkeennaba bedeli lahaa baa jira. Deegaan ahaan waxaanu isla qaadanay fursadaha ugu muhiimsan ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah wax soo saarka beeraha in maaragtay fiiro gaara la siiyo oo wax laga qabto. Marka arrimaha bilow weeye maanta waxaanu arkayno, weliba heer deegaan oo xukuumadda isku dayaysa inay dadka wax barto. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan kolley dad badan oo fursaddan raba inay wax ka qabtaan oo ka faa'iidaystaan ayaa jooga maanta. Meelo badanna wax badan oo laga qabtay way jiraan deegaan ahaan oo inoo bilowa. Marka inaha in wax laga qabto waa muhiim, oo deegaan ahaan wax soo saarkeena beeraha in kor loo qaado muhiim bay tahay. Iminka qamadi deegaan ahaan iyo weliba cimilada meeshan hadda ka hor waxyaabo laga fikiray ma ahayn oo dadku ka fikiri jireen. Marka biyihii waaynu haysanaa oo wax dhiba ma jiro haba yaraatee. Dhulkii sidaa oo kale wax dhiba ma jiro. Keliya aragtideennan ku saabsan waxbeerashada ee dhulka in lagu foorarsado unbaa inaga maqan.
Deegaanka Soomaalida ayaa ah kan maanta ugu wanaagsan dhinaca amniga, balse 5 sano ka hor waxa uu ahaa deegaan aan xasilooni ka jirin, islamarkaana ay jireen dhibaatooyin la xidhiidha amniga. Waxaa jiray tacadiyo iyo dhibaatooyin loo geystay dadka shacabka ah, kuwaasoo lagula kacay dil, kufsi iyo in hantidooda laga qaato. Deegaanka Soomaalida waxaa ku yaalay jeelkii loogu magacdaray Jeel Ogaadeen, oo ahaa mid lagu ciqaabo shacabka aan waxba galabsan.
Ilaa 10 qof baa marmar lagu xarayn, marmarna hal qof baa lagu xarayn. Biyaa lagu shubi jiray, xaarna waa lagu shubi jiray labadaba. Halkan saadan u fadhiisanin waa meelihii maxaabiistan iyo dhallinyaradan oo dhan ay ku jiri jirtay. Marka qolalka dadka lagu ciqaabo ayay kow ka ahaa. Laakiin marka jiif iyo joog qolal la yidhahdo aan kutusi doona laga soo baxo, halkana nafis u ahaan jirtay. Nafis, gogol ma jirin, waxba ma jiraan, qofkuna wuu qaawan yahay mar walba. Qaar badan baa macnaha magacyadooda xataa ku qoran yihiin.
Waxaa markii dalka iyo deegaankaba isbeddelku ka dhacay albaabada la isugu dhuftay jeelkii ciqaabta ku caanka ahaa ee Jeel Ogaadeen. Maxaabiistii ku jirtayna waa laga sii daayey, waxaana deegaanka lagu soo dabaalay kala dambayn iyo ilaalinta xaquuqda aadanaha, taasoo saldhig u noqonaysa maamaahda Soomaalida ee ah "Nabad baa naas la nuuga leh."
Isku tashi iyo fikir iyo midnimo keentay in loo jihaysto sugidda amniga iyo horumarinta deegaankeenna. Waxaan jeclaan lahaa in la ogaado dadaaladan la wado ee lagu dhisay hay-adaha amnigu, oo ujeeddadooda ay tahay sugidda amniga gudaheenna iyo xuduudaheenna, oo mas-uuliyad Mas-uuliyad dastuureed naga saaran tahay in la wadi doono waxyaabaha dadka aan ku faraxsanayn in hay-ada amni la dhiso ay sheegayaanna ayna ciidankan saameyneynin.
Xukuumadda deegaanka Soomaalidu isbeddelka kadib waxay ku guulaysatay in dib loo dhiso hay-adaha amniga, waxaana lagu sameeyey dib u habayn iyo tababaro la siiyey qaybaha kala duwan ee ciidamada, waxaana meesha laga saaray qaar ka mid a shakhsiyaadkii geystay dhibaatooyinkii shacabka lagula kacay. Ciidanka biliiska ee deegaanka Soomaalidu waxay qayb weyn ka qaateen difaaca dalka, waana kuwa habeen iyo maalin u soo jeeda ilaalinta amniga iyo xasiloonida deegaanka.
Booliska dalkeenna iyo kan deegaanka Soomaaliduba waxay hanteen qulubta shacabka oo kalsooni badan ku qabta sugidda amniga iyo maaragtay sida ay ugu dhiiran yihiin in ay cid walba oo dalka iyo deegaankaba isku dayda inay xasiloon darro ka abuurta inay gacan ku qabtaan. Waxaanu ahaantii aad ugu bognay tababarka quruxda badan ee noocyada kala duwan leh aad qaadateen. Sidaas darteed xubnaha guud ahaan maanta ka qalinjabiyey kuliyadda booliska deegaanka Soomaalida oo run ahaantii hooy u noqotay tababarka ciidamada booliska ee federaalka dalka iyo kuwa deegaamadaba, taas oo ay keentay run ahaantii dadaalkii faraha badnaa ee ay gelisay xukuumaddu sidii ay u noqon lahayd kuliyad soo saarta ciidan tayo iyo tiraba leh, run ahaantiina awood badan u soo kordhisay ciidanka, gaar ahaan deegaanka, maadaama tababarka ay la qaataan ciidanka dalka oo ay muddada ay xaraysnaadaanna ay tahay muddo dheer, tababarka ay qaataanna uu yahay tababarro noocyo kala duwan leh oo la awooda la quwada ciidanka ee federaal booliiska.
Waxaana ciidanku guulo waaweyn ay ka soo hoyiyeen dagaalkii ay la galeen kooxda Al-Shabaab oo isku dayey inay deegaanka Soomaalida gudaha u galaan. Waxa ayna ciidamada ku dhufteen dharbaaxooyin xoog leh, taasoo ugu dambayntii keentay in la laayo gebi ahaanba, qaarna nolosha lagu qabqabtay.
Si ma garanaysaa kadis ah ayay dagaallo ku bilowdeen. Dagaallada bilowday waxay ma garanaysaa ay ahaayeen oo qorshahooda guud ma garanaysaa ama ujeeddaday ka lahaayeen wuxuu ahaa in la soo galo gudaha oo ciidan dhowr boqol oo gudaha ay ugu talagaleen inay soo geliyaan. Aato iyo meesha la yidhaahdo ma garanaysaa Yeed ayay dagaalladaasi ka bilowdeen. Kadib ciidan baa ma garanaysaa la soo geliyey degdega. Ciidankii xogtiisa kolkaanu maqalay deegaanka daafihiisa ayaanu ka soo kala gurmanay. Degdeg intaanu isu urursannay ayaanu meesha ay joogeen ma garanaysaa goorihii habeennimo ay ku yimaadeen baan ugu tagnay oo la yidhahdo Huluul. Nimanka iyaga ah maalintii ugu horreysay dagaalkii aduu casar gaaban buu bilowday, gabalkaa naga dhacay. Maalintii dambe laakiin shacabku intaynu ugu hageen ayaanu si kama dambaysa yaanu meel u saaray. Wax la dilay iyo wax la qabto iyo wax ma garanaysaa cagaha wax ka daya yay noqdeen. Wixii cagaha wax ka dayay laftooda lagama hadhin oo ciidamo ma garanaysaa u xil saaraa caydhinta iyo ma garanaysaa qaqabashada dhamsaashka ugu dambeeya yaa ma garanaysaa yaa dabagalay oo ku daba jira.
Wakhtigaana waxaa socda tababarka ciidanka, kor u qaadidda qalabkooda, waxaana deegaanku uu leeyahay kuliyad ballaaran oo soo saarta ciidan boolisa oo dhisan. Waxayna ciidanku habeen iyo maalinba u taagan yihiin ilaalinta shacabka, hantida dowladda iyo difaaca guud ee deegaanka Soomaalida iyo xaduudihiisa. Dastuurka dalka Itoobiya waxa uu qeexayaa in qof kasta uu u madax bannaan yahay diintiisa, islamarkaana uu baran karo culumaha kala duwan ee ku saabsan diinta. Haddaba deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray isbeddelka ka hor dhibaatooyin loo geystay culimmada diinta Islaamka iyo in macallimiinta dhigta madaarista Qur-aanka, kuwaasoo intooda badan jeelasha laga buuxiyey. Waxaana adkayd in dadku isugu yimaadaan goobaha lagu muujiyo shacairta Islaamka sida ciidaha, muxaadaraadka islaamiga ah iyo goobaha lagu xuso maalmaha sharafta leh ee Islaamka. Haddaba 5 sano kadib maanta dadka deegaanka Soomaalida ku dhaqan waxay heleen madax bannaani diineed, waxayna xor u yihiin barashada diinta Islaamka, dhisidda goobaha cibaadada iyo kuwa lagu barto diinta Islaamka.
Tan aynu hadda maanta joogno waxay ka mid tahay waxyaabaha oo soo biiray ee deegaanka aan hadda ka hor ka jirin, sidii oo uu ku sheegay sheekhii Sheekh Cabdinuur. Gurigan ama madrasadan ama iskuulkan oo loogu magac daray gurigii haweenka muslimiinta ah loogu magac daray, Daarulmuslimaat loogu magac daray, magaceedu waa sidaa uun weeyaan.
Dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalidu waxay ahaayeen isbeddelka ka hor kuwa ka qatan arrimaha siyaasadda ee dalka Itoobiya, waxayna dibajoog ka ahaayeen dhammaan go'aamada siyaasadeed ee dalka wakhtigii ay dalka ka arriminayeen ama hogaaminayeen ururkii EPRDF. Balse isbeddelkii ka curtay dalku waxa uu keenay in dadka aqoonta leh ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalidu ay ka qayb galaan siyaasadda iyo hoggaaminta dalka. Taasina waxay ku timid cadaaladda iyo sinaanta uu sameeyey xisbiga siyaasadda ee dalka hogaamiya ee la yidhaahdo Barwaaqo. Waxaana taariikhda ku suntan in markii ugu horreysay inta la xasuusan yahay in xisbiga Itoobiya ka arrimiya uu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo qof shakhsi Soomaali ah, kaasoo ah Mudane Aadan Faarax Cusmaan. Sidoo kale waxaa deegaanku uu ka helay guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo afar xubnood, halka golaha dhexe ee dalka hogaamisana laga helay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka, wasiir ku-xigeenno dhowr ah. Waana markii ugu horreysay ee dalka Itoobiya taariikh ahaan xubno sarsare ee intaa leeg ay Soomaalidu ka qabtaan jagooyinka sare ee dalka Itoobiya. Sidoo kalena isbeddelka kadib waxaa la soo celiyey dhammaan astaamihii muujinaya Soomaalinimada oo uu ka mid yahay calanka deegaanka Soomaalida ee maanta iyo weliba heesta calanka deegaanka Soomaalida. Waxaana boorka laga jafay dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed oo ah mid ay Soomaalidu ay ku faanto.
Calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar cadaan la jiro, casaan iyo buluug, xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lahe. Cagaarku waa hoodano, caddaanku waa nabado, casaanku waa halgankii curaadadii u dhiman jiray.
Deegaanka Soomaalida waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu xasiloon guud ahaan Itoobiya. Taasina waxay keentay oo horseed u noqotay inay ku soo qulqulaan wafuud heer caalamiya oo isugu jira hay'adaha deeqda bixiya iyo wafuud sare oo ka socda dowladda federaalka. Arrimahan oo dhammi waxay keeneen in xidhiir wanaagsan uu dhex maro hay'adaha caalamiga ah iyo deegaanka. Waxaa intaa dheerayd in danjirayaasha dalalka shisheeye u fadhiya caasimadda Addis Ababa ay booqasho ku tagaan deegaanka Soomaalida. Waxaana taasi ay sii xoogeysay wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Hay'adaha caalamiga ah ayaa qayb weyn ka qaata taageerada la siinayo shacabka deegaanka, waxayna maalgelin ku sameeyeen mashaariic badan oo ka socota deegaanka, waxayna taageero siiyeen hay'adaha dawliga ah ee deegaanka Soomaalida.